إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، موضوع darsiga ama kelimadu waxa weeye sidii horeyba loo sheegay khasaa'is rasuul sal alla alay wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam khusuusiyaadkiisa iyo waxyaabihii uu gooni la ahaa. Waa mowduuc runtii muhim ah, maadaama laga hadlayo ciwaanka mu'tamarkuna uu yahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, soo diristii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maadaama uu ku saabsan yahay jawaanibta u baahan in wax laga yidhaahdo waxaa ka mid ah rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa jira waxyaaba uu gooni la ahaa oo aan lala wadaagin. Mawduucaas ahmiyadda uu leeyahay culimmada islaamku dadaal bay ku bixiyeen, kutub gooniyay ka qoreen. Mathalan alimaam alcallaama Alciz bnu Salaam, Alciz bnu Cabdisalaam sultaan alculamaa ninka loo yaqaano, wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Bidaayat Usuul fi Tafdiili Arasuul. Khasaa'ista nebiga sal alla alay wasalam buu aada ugaga hadlay. Alimaam Ibnu Mulaqin wuxuu isaguna leeyahay kitaab la yidhaahdo Khasaa'isu Afdali Almakhluuqiin, intuu Ilaahay abuuray kii ugu fadli badnaa waxyaabuhu goonida la ah. Mathalan alimaam Jalaaluddiin Asiyuuti caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alkhasaa'is Alkubraa, oo isagana uu mawduucaas wax badan oo ka mid ah ku cilaajiyey ama uu kaga hadlay. Kutubta siirada ee noloshii nebiga sal alla alay wasalam ka hadasha taqriiban waa yaryahay kitaab aan laga helaynin baab ama qeyb ku saabsan khasaa'istii nebiga sal alla alay slam. Mathalan alimaam Abu Nucaym Alasbahani kitaabkiisa Dalaa'il Nubuwa qeyb dhan wuxuu kaga hadlay khasaa'ista nebiga sal alla alay slam. Sidoo kale alimaam Bakr alimaam Albayhaqi caleyh raxmatullah kitaabkiisa isagana Dalaa'il Nubuwa sidoo kale qeyb ka mid a khasaa'istaasu kaga hadlay. Qaadi Ciyaad kitaabkiisa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa isagana qeyb buu kaga hadlay. Taqriiban Albidaaya Walnihaaya kutubta siirada ka hadashay noloshii nebiga ka hadasha qeyb fusuul ama abwaab ka mida waxay ku saabsan tahay muxuu Nebi Maxamed khaas la ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mawduuc marka culimmadu ay sidaa uga hadleen oo ahmiyadiisa leh weeyaan. Faa'iidada uu leeyahayna waxay ku sheegaan culimmadu waa jaanib ka mid ah jawaanibta kutusaysa nebigeenna cadamadiisa iyo weynankiisa iyo sida rabbigii subxaana wa tacaala uu u qiimeeyey, u qadariyey. Wabitaali ruuxa arrimaha markuu akhriyo ama u dhagaysto iimaan baa u kordhay, ixtiraam siyaada ah iyo qadarin siyaada ah buu u haynayaa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh.
Rumayntiisa uu rumaysan yahay baa siyaadaysa, leanna kulamaa cilmigu siyaado rumayntuna waa siyaadaysa. Fawaa'id buu leeyahay marka aan la soo koobi karin. Culimmadu waxay yidhaahdeen shaygani Nebi Maxamed baa khaas la-a marka la leeyahay daliil bay u baahan tahay. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa yacni alkhasaa'isu laa tahbutu ila bidaliil. Waxyaalaha khasaa'istee nebiga gooni la-ah uu leeyahay, ama ha noqdo saan u tegi doono waxyaala uu rususha kale iyo nebiyada kale gooni kale yahay, ama ha noqdo wuxuu ummaddiisa gooni kale yahay, laa tahbutu ila bidaliilin haabit. Daliil sugan waa in la helo shaygan marka la leeyahay nebiga khaas la salawatu rabbi waslamu caleyh. Bimacnaa ama waa in qur'aanka laga helo ama xadiid sugan oo nebiga ka sugan waa inuu arrintaa tilmaamo. Waxyaalo fara badanoo waxaa jira kutubta hadda aan tilmaamaynay ama sheegaynay qaar ka mida ku soo arooray oy ku sheegayaan inuu nebigu khaas la ahaa, haddana aan daliil loo haynin. Shayga haddaan daliil loo haynin rasmi ah, nebigaa khaas la ah lama dhihi karayo. Arrintaasina waa qaacido culimmada ay macnaha wax weeyaan iyadana taqriiriyaan. Waxyaalaha marka nabigeenu khaaska leeyahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa loo qaybiyaa dhowr nooc. Nooca koowaad, horta laba nooc baa loo qaybiyaa. Nooca koowaad, waxyaabo rasuulku sal alla alay wasalam uu gooni kala yahay nebiyada kale, rususha kale iyo intii Ilaahay soo diray ee isaga ka horraysay lama wadaagaan. Isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku gooni yeelay bimanihi wa fadlihi wa karamihi tabaaraka wa tacala. Qayb waa qaybtaa. Qaybta labaadna waxa weeye waa axkaam isaga Ilaahay u banneeyey oo uu khaas leeyahay, ama isaga gooni ahaantiisa loo diiday oo laga xarimay, ummadduna ayna la wadaagin. Ummaddiisu lama wadaagto, isagaa gooni kala ah. Khasaa'istu marka labadaa midba waa noqon karaa: in laga wado wuxuuna rususha ayna isaga la wadaagin oo rabbigii ku fadilay, in laga wado ummaddiisu waxayna la wadaagin oo axkaamoo isaga khaas lagaga dhigay, ummadduna ayna la wadaagin. Labaduba waa soo geli karaa. Maadaama waqtiguna gaaban yahay, mawduucuna uu guda dheer yahay, tusaalayaal baan qayb walba ka soo qaadan doonaa insha allahu tacaala. Afar qaybood baa haddana loo sii qaybiya. Yani waxyaabaha isaga khaaska ku ah nabiga sal alla alay wasalam oo rususha kale ayna la wadaagin baa laba nooc. Nooc isagay gooni ku tahay, adduunyadayna ku saabsan tahay. Noocna isagay gooni ku tahay, aakharay ku saabsan tahay. Nooc kaloo saddexaad baa jiro oo ummaddiisu la wadaagto oo isagii ummaddiisa besa khaas lagaga dhigay. Isagaa Ilaahay ku fadilay, laakiin fadligu wuxuu u gudbayaa ummadduu u gudbayaa. Nooca kale oo ah yacni isla ummaddiisa ku saabsan, laakiin ummaddu aakhare ay helayso. Bimacnaa waxna ummadduu u gudbayaayo isaga keliya kuma koobnee, fadliga iyo khayrka iyo wanaaggu ummaddiisuna waa la qabtaa. Adduunkana qaar baa jira, aakharana qaar baa jira. Waxna ummaddiisu lama wadaagto, isagaa gooni la-a, rusushuna lama wadaagto, oo aakhare iyo adduun labadaba waa leeyahay. Afartaa qaybood baa taqriiban loo qaybiyaa markii la yidhaahdo khasaa'ista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maadaama waqtigu uu nagu yaryahay, insha allahu tacala waa dul maraynaa. Hal daliil baan kaga kaaftoomaynaa ama laba daliil halkii khasiisee nebiga khasaa'istiisa ka mid aba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxyaalaha maalan rabbigii ku khaas yeelay waxaa ka mid ah nebiyadii iyo rususha kale aynan la wadaagin alcahdu waalmiithaaq cala jamiici alambiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan kaga qaaday, ballan adag, rususha iyo nebiyadii Nebi Maxamed ka horreeyey oo dhan waxay ballan Ilaahay kula galeen, rabbina ballan kaga qaaday iyaga oo nool haddii Nebi Maxamed Ilaahay soo saaro subxana wa tacaala in ay rumaynayaan. Ballantaasi rususha dhammaantood waa qaadeen. Aadam ka soo bilow, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, mid kasta ballan ah waxaa lala galay haddii Nebi Maxamed nolol uu kugu soo gaadho in aad rumaynayso, raacayso. Arrintaasi waxay ahayd arrin nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lagu khaas yeelay oo khaas ku ah, sida culimmada qaarkood ay tilmaamayaan. Qur'aankana arrintaa ishaaray, sida aayadda fi suurati Ali Cimraan rabbi ku yidhi subxaana wa tacaala: waid akhada allahu miithaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin wa xikmatin huma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu qaala aaqrartum waakhadtum cala dalikum isrii Qaaluu aqrarna, qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacala ayadda ku sheegay ballan adag buu Rabbi ka qaaday nebiyadii. Maxay ahayd ballantaas? Hadduu idin yimaado kitaab iyo xikmad haddaan idin siiyey wey, kitaab iyo xikmad haddaan idin siiyey, kadibna uu rasuul waxaad haysateen rumaynaya idinka daba yimaado, gadaashiina yimaado, inaad rasuulkaa dib ka yimid rumaynaysaan oo weliba aad u hiilinaysaan, isgarab taagaysaan, arrintaa ma qirteen oo ma oggolaateen? Markaasaa ballantaana ma qaadeen buu Rabbi ku yidhi. Markaasay yidhahdeen qirnay, ballantaana Rabbiga waanu qaadnay. Rabbi wuxuu ku yidhi markaa markhaati ka ahaada, aniguna la jirankiina kuwa markhaatigan ka mid ahayo. Arrintaa iyada ah waa arrin laysku ogyahay. Waxay leeyihiin culimmada tafsiirka, rasuulka la leeyahay hadduu idin yimaado inaad rumaynaysaan oo u hiilinaysaan oo raacaysaan, kulligood ballantaa laga qaaday. Rasuulkaa la sheegaya waa Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Culimada tafsiirka qaar ka mid ah ayaa macnaha tilmaamaya, weliba culimadii salafka ka mid ah ridwaanullahi calayhim. Waxaa macnaha xoojinaya xadiid uu soo saaray alimaamu Axmed iyo Daarimi uu soo saaray. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mida wuxuu ku arkay Cumar bnu Khataab oo haysta waraaqo ay Towreed ku qoran tahay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, Ibnulkhataabow, ma shaki baa kugu jira buu yidhi, mise waxay kula tahay buu yidhi waxaan waraaqahan in ay yacni wax kuu faa'iideynayaan? Hadal noocaas oo kale ah. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waladii nafsii biyadihi low anna Muusa kaana xayan maa wasicahu ila an yatabicanii buu nebigu sal lla alay slam. Ilaahayga naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, haddii Nebi Muuse uu noolaan lahaa uma aynan bannaanaateen inuu iraaco mooyaane buu nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddii Nebi Muuse aan nolol ku soo gaari lahaayo, isagoo nool aan imaan lahaa, waajib waxaa ku aan lahayd inuu raaca buu rasuulku yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidkaas Sheekh Albani caleyh raxmatullah wuxuu leeyahy waa xadiid xasan. Marka ballantaa Ilaahay uu rusushoo dhan ka wada qaaday oo ku saabsan Nebi Maxamed hadduu nolol idinku soo gaadhay inaad rumaynaysaan oo raacaysaan oo u hiilinaysaan, waa arrin nabigeenna uu khaas la ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rususha inteeda kale intooda kale lama wadaagaan ayay culimmadu tilmaamayaan. Khasaa'istiisa waxaa ka mid ah oo qodobka labaadi uu yahay, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kaanat risaalatuhu caama wa risaalatu alanbiyaa'i siwaahu kaanat khaasa. Nabigeenna sal alla alay waslam risaalada loo sii dhiibay waxay ahayd mid caam ah oo insi iyo jinni, axmar iyo abyad, dadkoo dhan baa loo diray. Laakiin rusushii ka horraysay iyo ambiyadii ka horraysay risaaladoodu waxay khaas ku ahayd dadkii iyaga loo diray, qowmkooda basay khaas ku ahayd. Macnaha Qur-aankaa tilmaamaya, Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Dadkoo dhan baan kuu dirnay bu Rabbi subxana wa tacala. Midab ma kala leh, waddan ma kala leh, dhul ma kala leh, carab iyo cajam intaba waa lagu diray. Qul yaa ayuha annaas innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad ku tidhaahdaa wardadow, dhammaantiin baa la iisoo kiin diray. Carab khaas kuma ihi, midabna khaas kuma ihi, dhul gooniyana khaas kuma ihi, dhammaantiin baan rasuul idiin ahay oo Rabbi iisoo diray subxana wa tacala. Isla macnaha waxaa tilmaamaya xadiidka Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu fi saxiixi Albukhaariy wa Muslim. Nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam, uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun min alanbiyaa'i qablii. Shan shay oo waxaa lay siiyey nebi iga horreeyey aan la siin. Waa shan shay oo aniga gooni ugu ah. Shantii shay buu marka nebigu sheegay sal lla alay wasalam. Shantaa waxaa ka mid ahaa, wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caama. Rusushii iga horraysay waxaa loo diri jiray, nebi kasta waxaa loo diri jiray dadkiisii uu ka dhashay, matalan ama degmo gooniya ama dhul khaasa ama mujtamac iyo bulsho gooniyaa loo diri jiray. Anigase waxaa la iisoo diray buu nebigu sal lla alay wasalam dadkoo dhan baa la iisoo diray. Dadka keliya weliba ma aha, xataa iska dhaafay jinkaa loo soo diray. Kaana rasuula thaqalayn, insiga iyo jinnigaba bictadiisii laga soo bilaabay isagaa rasuul u ahaa nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Aayadihii hadda laynagu aqriyayey waa kuwa koox jin a nabiga u yimi sal lla alay slam rumeeyey laynagu tujinayay. Suuraddan, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu inna samicnaa qur'aanan cajaba.
Waa jin nebiga u yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saxaabadiisa ka mid ahaay oo rumeeye oo raacay. Saas daraaddeed jinka iyo insigaba rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa loo wada diray, waxbay ka wada qaadanayeen. Yacni baynamaa rusushii isaga ka horreysay rasuulka dad unbaa loo diri jiray meel adduunka ka mida ku nool, ama dadkuu ka dhashay ama kuwo markaa loo diray oo rasuul looga dhigay bay ku ekayd risaaladiisu. Rasuulkii ugu dambeeyey isaga ku xigay Nebi Ciise u ahaa, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebi Ciise risaaladiisu caam ma ahayn. Risaalada Nebi Ciise reer Bani Israa'iil bay khaas ku ahayd. Wahaakadaa rasuul kasta qowmkiisaa loo diri jiray. Yani waxa weyaan Qur-aankaa tilmaamaya, Huud waxaan u dirnay qowmkiisa, Shucayb waxaan u dirnay qowmkiisa, Luut waxaan u dirnay yani qowm mucayan, wahaakada. Marka khasiiso nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh khasaa'istiisa ka mida weeye. Waxaa ka mid a khasaa'ista nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nebinimadiisu waxay ahayd tii ugu dambeysay nebinimada. Khatama Allahu tabaaraka wa tacaala bihi annubuwa, nebinimadii isagaa lagu afjaray. Saas daraaddeed wax nebigoo ka dambeeya ma jiro, isagaa khatimay, isagaa gabagabeeyey wixii la dhihi jiray cid Ilaahay uu soo diro nebi ka dhigo sal alla alay wasalam. Qur-aankana Ilahay arrintaa ku tilmaamay subxana wa tacaala: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Muxamed mid idinka idinka mida aabbo uma ah, laakiin waa rasuul Ilaahay, waana midkii nebiyada khatimay oo Ilaahay ku khatimay, nebina kama dambeeyo. Macnaha nabigeenna sal lla alay slam axaadiistiisu kusoo xoojiyey, wuxuu yidhi nebigu xadiidka Abu Hurayra, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen: ina mathalii wa mathala alanbiyaai min qabli, aniga iyo nebiyadii naga horreeyey tusaalahanaga iyo mathalkanagu waxa weeye ka mathali rajulin banaa baytan, sidii nin guri dhisay oo kale, fa axsanahu wa ajmalahu, gurigii dhismihiisii waa wanaajiyey, waa qurxiyey, si qurux badan buu guriga u dhisay. Gurigii markuu dhisay oo uu qurxiyey, ilaa mawdica labina min zaawiya buu nabi sal ly slam, gurigii dhinac ka mid a oo hal buluketiya uu geli karo ayuu ka tegay oo duleela. Guriga intiisa kale dhismihiisii waa loo dhamaystiray, qurux iyo wanaag. Markaasay dadkii guriga ku wareegayaanoo waxay leeyihin, war gurigana quruxsana oo dhammaystirana oo waxba kama dhimana, laakiin meesha uun xabaddaa buluketiga yaa ka geliya oo ka gufeeyey, halka ayaa waxoogaa saara. Oo nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, waxaan ahay buluketigaasi meeshii bannaanayd xidhay baan ahay buu nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Gurigii halkaasaa ka bannaanay, halkaa buluketi baa dhismaha dhan ka bannaanaa, waa dhismihii nubuwada wey, dhismihii nebinimada wey. Meeshii ka duleeshayna isagaa awday, wabitaali meel dambe oo bannaan oo cid kale awdi karto ama buuxin karta ma ay jirto. Wuxuu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, yani waxa weeyaan labinadaa markii la saaray, nebi iga dambeeyo ma jiro, wa ana khaatamu nabiyiin buu nabigu sal lay slam. Nebi igama dambeeyo, gadaashay ciddii nebinimo sheegatana waa beenaale. Waana sheegay nebigu sal lay wasalam, yani waxa weeye gadaashii inay soo bixi doonaan rag fara badan oo beenaalayaal oo nebinimada sheeganay, walaa nabiya bacdi buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa arrin isaga khaas ku ah, intaasoo silsilad dheer oo Nebi Aadam ka soo bilaabata oo Ilaahay subxaana wa tacaala rusul iyo nebiye uu soo diray isagaa ugu dambeeyey. Laba waxay gaadhayaan taqriiban xadiidka xasanka ee Sheekh Albani caleyh raxmatullah saxiixada uu ku keenay, yacni 124,000 oo nebi buu Ilaahay soo diray, 124,000 oo nebi. Rususha markii la yidhaahdana 315 rasuul buu soo diray. Waa xadiid xasano. Intaa silsiladaa dheere isdaba joogtay rasuul iyo nebi leh, Alla wuxuu ku afjaray subxaana wa tacaala oo uu ku xidhay Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa khasiise aan lala wadaagin cid rusushaa kale ama ambiyadaa kaleeto Ilaahay subxana wa tacala uu siiyeyna ma ay jirto. Waxaa ka mid a maalan khasaa'istiisa nabiga sal lla alay wasalam, wuxuu ahaa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala uu khalqiga usoo hadiyeeyey, sida Ilahay ba Qur-aanka uu ku sheegay, muctamarkana ciwaankaba looga dhigay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Xadiid baa jira Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Rasuulka waxaa lagu yidhi, yaa Rasuul Allah, udcu llaha cala almushrikiin. Rasuulka Ilaahay oo gaalada habaar baa leh, gaaladan ku dhibtay oo ku rafaadisay oo dacwadii ka hor timid oo waxba laga wadi la'yahay, maad habaarti? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam, innii lam ubcat lacaanan, Wa inamaa bucidtu raxmatan buu nabi sal lla alay slam. La iima soo dirin mid lacnad badan anoo ah, mid habaar badan oo lacnad badan ama ah layma soo saarin, laakiin waxaa lay soo saaray anigoo naxariisa buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Xataa naxariistiisu ma ahayn keliya mu'miniinta keliyata naxariisu ma ahayn, bal khalqigoo dhan buu naxariis u ah, bimaa fiihim gaalada, jamaadaadka, xayawaanaadka, kulli naxariis ilaahay khalqiga usoo hadiyey buu ahaa Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Naxariistaas daraaddeed baa waxaa ka mid ahaa magacyadiisa, sida xadiidka saxiixu Muslimku uu tilmaamayo, asmaadiisa waxaa ka mid ahaa nabiy raxma, nabiy raxma min asmaa'ihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yani waxa weye magacyada nabigeenna ayay ka mid tahay sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo islaamiintaa tilmaamaya rasuulku sal alay wasalam xadiid Abu Daawuud iyo Axmed ay soo saareen, asalkiisuna saxiix Muslimku ku yaal, min xadiidi Salmaan Al-Faarisi, ayaa nebigu wuxu uhi sal ly wasalam: ayumaa rajulin min ummatii sababtuhu sabbatan aw lacnatuhu aw lacantuhu lacna. Rabbigii buu weydiisanaya, wuxu uhi: Rabbiyow, nin kasta oo ummadayda ka mid ah oo nacay caayo ama aan lacnado lacnad fii qadabii, cadhadayda dhexdeeda, fa innamaa ana min waladi aadama aqdabu kama taqdabuun. Ilaahayow, carruurta Aadam baan ka mid ahay, bashar baan ahay, siday u xanaaqaan baan u xanaaqi oo say u cadhoodaan baan u cadhoon. Addoonkii ka mida ummadayda oo aan lacnado ama aan caayo wax ka sheego, wuxuu rabbigii weydiisanayaa: fajcalhaa calayhim salaatan yowma alqiyaama. Ilaahu maalinta qiyaamada naxariis uga dhig, hana u qabanin. Markaasaa wuxuu idhi: wa innamaa bacadtanii raxmatan lilcaalamiin. Rabbiyo, waad i dirtay anigoo khalqiga naxariis u ah, sidaas daraaddeed hadal iyo habaar aan addoon ku idhi ha u qabanin, ee rabbiyo waxaad uga dhigtaa ood yacni waxa weye naxariis iyo ammaan agtaada aad ka ammaantaiyo naxariis aad u naxariisatay ilah uga dhig. U fiirso, saas daraaddeed baa saxaabadu waxay yidhahdaan ridwaanullahi calayhim, ama culimmadu waxay yidhahdaan ninkii saxaabada ka mida oo nebigu sal lla alay wasalam hadal uu ku yidhaahdo, bimacnaa waa duco oo kale wey, waa qaab duco oo kaley noqonaysaa hadduusan markaasi ruux mudan uusan ahayn, oo macnaha waxa weeyaan wixii uu keeno weye dabeecada bashariga ah oo cadho ku yimaado. Bal sida xadiiska daahirkiisa ka muuqda, rasuulku rabbigii wuxuu weydiistay addoonkaa inuusan alla u qabanin, rabbi inuu iska cafiyo, kadibna inuuba Ilaahay uga dhigo subxana wa tacala dambi dhaaf uga dhigo. Xadiidkaas isaguna waa xadiis sugan. Isla taa lafteeda waxaa muujinaya naxariista uu ahaa daraaddeed buu rabbi ummaddiisa wuxuu ka kor qaaday cadaabkii ummadihii hore baabi'in jiray. Waa marka koowaadee horta waxaa loo ballan qaaday inta uu nool yahay inaan ummaddiisa la cadaabin lana halaagin. Naxariistay ka mid ahay, ayadoo aan garanayno nebiyadii hore ayagoo nebigu uu joogo ummaddiisa dhex joogaa la baabi'in jiray. Inta isaga iyo inta rumaysan la yidhaahdo ka bax oo ka tagoo dhaaf la yidhaahdo, baa inta ka soo hadhay ee diiday oo dhan baa cagta la marin jiray oo la baabi'in jiray. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh rabbigii subxaana wa tacala waxyaabuhu siiyey waxaa ka mid ah ummadaada intaad dhex joogto rabbi wuxuu ku yihi subxaana wa tacaala ma halaagayno, cadaabna lagu baabi'in maayo. Fii saxiixayni min xadiidi Anas bn Malik waxaa ku soo arooray ninkii la dhihi jiray Abu Jahal, nabiga sal lla lay slam adeeradii ka mid ah habaarka qabay, ayaa wuxuu yidhi: allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsama aw i'tina bicadaabin aliim. Kibirkiiyo isla weynanku markuu kugu dhaco bini aadamku uu ku dhaco sidiisaba caqli xumo iyo garasho xumo buu ku ridaa. Bedelkuu dhihi lahaa ilaahu hadduu xaq yahay nagu hanuuni, baa wuxuu leeyahay ilaahu wuxuu Maxamed wato hadduu xaq yahay samada waxaad nagaga soo ritaa dhagaxyaan ama cadaab xanuun badan noo keen buu leeyahay. Wuxuu Maxamed wato hadduu xaq yahay ilaahu cadaabkaba nagu soo dadeji. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddana soo degtay: wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Yacni waxa weeyaan adigoo dhex jooga alle ma cadaabayaa layidhi. Adoo dhex jooga rabbi subxaana wa tacaala cadaab intuu ku soo dejiyo baabi'in maayo. Intay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaanna alle baabi'in maayo, cadaabi maayo. Macnaheeda ma inaynan mudnayn baa in la cadaabo? Maayo, waa mudan yihi. Wamaa lahum anlaa yucadibahum allah, aayaddii ka dambaysa.
Wahum yasuduuna can almasjidi alxaraam wamaa kaanuu awliyaa'ah in awliyaa'uhu ila almuttaquun. Masaajidkii Ilaahay xurmada lahaabayba dadkii u diidan yihiin, maxayna cadaab u mudnayn? Cadaab waa mudan yihiin, in la baabi'iyana waa mudan yihiin oo halaag waa mudan yihiin, laakiin maxaa cadaabka looga baajinaya? Calashaan Nebi Maxamed baa dhex jooga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Inta dhex joogta ma cadaabaynu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Marka waa fadli iyadoo ambiyadii ka horraysay oo rusushii ka horraysay saan ogsoonnahayba Rabbi subxaana wa tacaala iyagoo rasuulkooda uu joogo nool yahay uu baabi'in jiray. Ayib, kadalika Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yacni waxaa ka mid ah khasaa'ista rabbigii siiyey intuu noolaa saxaabadiisa isaga iyo ummadda isagaa ammaan u ah, cadaab baabi'iyana ammaan buu uga ahaa, ayaga dhexdooda inay isbaabi'iyaan oo isku fitnoobaanna ammaan buu uga ahaa. Markuu isagu tegay iriddii iyo ammaankii waa jabay, ummadduna waxay curdo u noqotay fitnay curdo u noqotay iyo cadaab Rabbi subxana wa tacala iyo ciqaabtiisa. Macnahana waxaa tilmaamaya xadiidka Abu Muusa Alashcari fii saxiixi Muslim. Nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam: annujuumu amanatun lissamaa, faida dahabat annujuumu ata asamaaa maa tuucad, buu nabigu sal lla alay slam. Xidiguhu waa samada ammaankeedu, samada ammaankeedu. Xidiguhu markay tagaan oo meesha ka baxaan, samada waxaa ku imaanaya wixii loo yaboohay, oo ah macnaha intaan samada markii la doonayo samada in la baabi'iyo la tirtiro la doonayo, xidigaha tegaya marka hore. Xidiguhu markay tagaan, bimacnaa waxa ku xiga in samadii yani wax weeyaan la baabi'iyo la tirtiro. Marka xidiguhu waxay ka dhigan yihiin waa ammaankii samada wey. Intay joogaan samada waa joogaysa, markay tagaan samadii waa u dhammaatay. Wa ana amanatun liasxaabii faidaa dahabtu ataa asxaabii maa yuucaduun, buu nabi sal ly slam. Aniguna ummadayda iyo saxaabadayda ammaan baan u ahay, markaan tagana saxaabadayda waxaa ku imaanaya wixii loo yaboohay oo loogu hanjabay oo loogu goodiyey. Bimacnaa waxa weeyaan irid wuxuu ahaa nebigu sal ly slam, derbi wuxuu ahaa ummaddiisa ka xiga fitanka. Markuu dhintay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa bilaabatay wixii la dhihi jiray yani waxa weye riddadii. Markii waxaa bilowday in diintiiba laga noqdo, qabaa'il biasrihaa baaba diintii ka noqday, fitan bay. Abubakr Sidiiq radi allahu canhu, sida la ogsoon yahay, wuxuu ku mashquulay qabaa'ishii ridowdeed diinta ka noqotay in diintii dib loogu soo celiyo, wixii Ilaahay subxaana wa tacala uusan hanuun loogu talagelin in laga takhaluso. Muddadii gaabnayd ee uu joogayba shaqadaas u hayay. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu baa uga dambeeyey. Muddo markuu hawshii islaamka hayay, isagana waxa weeyaan waa kii la dilay, albaab wuxuu noqday la jabiyey, kadibna fitankii baa bilowday. Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu waa kii lagu dilay, Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu waa kii lagu dilay, fitan baa bilowday. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka ammaan buu u ahaa, noloshiisu ammaan bay ummadda u ahay. Markuu tegey ummadda wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u yaboohay oo u qadaray ayaa ku timid, sida xadiidka nabigeena sal ly slam fi saxiix Muslim uu tilmaamay. Arrintaasi marka waxay ka mid ahayd khasaa'istii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah khasaa'istiisa, sida culimmadu tilmaamayaan, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay noloshiisa. Wuxuuna leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu: axad Ilaahay uu noloshiisa ku dhaartay oo Nebi Maxamed ahayn ma garanayo. Aharka Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu waxa weeye: maa khalaqa allahu wamaa dara'a wamaa bara'a nafsan akrama calayhi min Muxamedin sal alla alay slam. Allah ma abuurin mana uumin naf kaga karaamo badan Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wamaa samictu allaha aqsama bixayaati axadin hayrahu. Ma maqal buuhi Rabbi oo ku dhaartay ruux noloshii oon ka ahayn Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu Rabbi yidhi: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Lacamruka ay labaqaa'uka ama yacni laxayaatuka, noloshaadaan ku dhaartay, jiritaankaan ku dhaartay, way yani waxay ku dhex jiraan bu Rabbi subxana wa tacaala, inahum lafii sakratihim yacmahuun. Marka waxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas, ma jiro ruux Ilaahay noloshiisa uu ku dhaartay oo Nebi Maxamed ahayn salawatu rabbi waslamu caleyh. Dhaarashada Rabbi uu shay ku dhaartana waxay kutusaysaa shaygaasi inuu shay weyn yahay, shay aada u cagsha badan inuu yahay, shay aayad ah oo mudan firo mudan ama weeye, ama waa shay Ilaahay agtiisa ku weyn subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed baa Alciz bnu Cabdisalaam raximah llahu tacala markuu tirinaya khasaa'ista nebiga sal lla alay wasalam, arrintaa iyada ah Ayuu ku daray oo uu ka mid dhigay. Waxaa ka mid a nebiga sal lay slam khasaa'istiisa uu nebiyadu ayna la wadaagin oo isagu gooni la ah. Qur-aanka marka la yidhaahdo, rabbigii subxaana wa tacaala wuxuu ugu dhawaaqaa biwasfi nubuwa warisaala, tilmaanta nebinimada ama rasuulnimada baa inta badan yacni magaciisa laga dhigaayo, rabbigii markuu u yeedhayo ugu dhawaaqa, baynamaa nebiyada kale iyo rususha kale magacoodaa loogu dhawaaqa. Qur-aanka u fiirsada, Rabbi subxana wa tacala nebi Aadam markuu u dhawaaqayo wuxu uhi: "Yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna." Aadamow baa la yidhi, magaciisaa loogu dhawaaqay. Nebi Nuux Rabbi wuxuu uhi: "Yaa Nuux ihbit bisalaam." Nuuxow hoobo, adigiyo dadka kula socda nabadgelyo ku hoobtoo dega. Yaa Nuux baa la leeyahay, magaciisaa loogu dhawaaqay. Yaa Muusa ini istafaytuka cala annaas. Muusow dadka korkoodaan kaa doortay, magaciisuu Rabbi ugu dhawaaqaya. Yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya. Nabi Ibraahim magaciisaa Rabbi ugu dhawaaqaya. Yaa Ciisa bna Maryama adkur nicmatii calayk. Ciisihii ina Maryam ahaayow buu Rabbi leeyahay, magaciisa ugu dhawaaqaya. Laakiin Nabi Maxamed u imow, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ma aad arkaysid Qur-aanka min awalihi ilaa aakhirihi, bilowga ilaa dhamaadka, isagoo rabbigii leeyahay Maxamedow, ma arkaysid. Laakiin maxaa la leeyahay? Waxaa la odhanayaa oo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr." Waxaa la leeyahay: "Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika." Waxaa la leeyahay: "Yaa ayuha annabiyu xasbuka Allah waman ittabacaka min almu'miniin. Yaa ayuha annabiyu ittaqi illah." Nebi, rasuul, sifadiisuu Rabbi ugu dhawaaqaya subxana wa tacala. Waa khasiisadiisa nabigeena salawatu rabbi waslamu caleyh goonu leeyahay. Ambiyada kalena magacooda toos loogu dhawaaqaya, isagana rabbigii subxaana wa tacala magaciisa ugu dhawaaqi maayo, laakiin wuxuu leeyahay "yaa ayuha nabiyu". Waa soo aroortay axaadiista qaarkood isagoo maalinta aakhira, khaasatan axaadiista shafaacada ka hadlaysa, isagoo magaciisa loogu dhawaaqo "yaa Muxamed" la leeyahay, "yaa Muxamed", laakiin Qur-aanka laga heli maayo. Saas daraaddeed baa culimmada baabkan wax ka qortay, Alciz bnu Cabdisalaam iyo Siyuuti iyo keyrkood, waxay leeyihiin khasaa'istiisay ka mid tahay, waana arrin iska cado kutusaysa sida rabbigii u weyneeyey subxaana wa tacaala una qadariyey. Sidaas daraaddeed baa mu'miniintana waxaa laga reebay inay magaciisa ugu dhawaaqaan. Yacni nooc waxoogaa fududaysayo inaad tidhahdo hebelow, war Maxamedow, inaad tidhahdo war Maxamedow, war Maxamedow, nin caadiya ma ah. Markaad u dhawaaqaysaan waa inaad ugu dhawaaqdaan "yaa ayuha arasuul" iyo "yaa rasuul Allah" iyo yani waxa wey "yaa ayuha nabiyu" iyo rabbigiiba subxana wa tacala si ugu dhawaaq. Waa loo diiday, waxaa la yidhi: "Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda." Yeedhidda aad nebiga u yeedhaysaan ha ka dhigina sida yeedhidda idinka dhexdiina aad isu yeedhaysaan. Markaad Nebi Maxamed u yeedhayso, sidii adigoo ruux caadiya u yeedhay oo kale ha ka dhigin. Khitaabka aad kula khitaabaysiiyo sidaad ugu yeedhayso ruux caadiya sidaad ugu yeedhi lahayd oo kale ha ka dhigin. "Yaa Muxamed" ha dhihina. Sida tafaasiirta qaarkood ay qabaan, aayaddu waxay leedahay magaciisa ha ugu yeedhina, ee laakiin rabbigiin siduu idin baro Qur-aanka idinku baray markaad u dhawaaqaysaan "yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah". Saxaabaduna sidaasay ahayn ridwaanullahi calayhim, haaliban saasay ugu dhawaaqi jireen. Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayr waa culimadii tafsiirka ee salafka, waxay leeyihiin saxaabadu kaanuu yaquuluuna "yaa Muxamed, yaa Abalqaasim", fanahaahum Allahu tabaaraka wa tacaala can dalika icdaaman. Muxamedow, Abulqaasimow bay dhihi jireen. Markaasaa laga reebay arrintaa iyada ah weynayn Rabbi uu nabigiisa weyneynayo daraaddeed. Wa amarahum an yaquuluu "yaa rasuula Allah". Wuxuu amray inay yidhaahdaan markay nabiga u dhawaaqayaan "rasuul Ilaahayow" inay dhahaan oy ugu dhawaaqaan buu Rabbi amray subxana wa tacala. Khasaa'ista nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh ayay ka mid tahay. Khasaa'istiisa waxaa ka mid a nabiga sal lla alay waslam rabbigii wuxuu siiyey waxaa la yidhahdo jawaamic alkalim. Jawaamic alkalim bimacnaa yacni ereyo kooban oo haddana macno ahaan guda weyn, yacni qaliilat lmabna cadiimat lmacnaa. Kelimaad dhismahooda markaad fiiriso waa hal jumlo, laakiin halka jumlo marka la yidhaahdo macnaha ay ka hadlayso waa macno aada u guda ballaadhan oy adag tahay si kasta haddii laysugu dayo in jumladaa lagu koobo macnaha intaa leeg laysugu keeno. Fasaaxada Iyo balaaqada rabbigii siiyey subxaana wa tacaala ayaa waxaa ka mid ahaa in la siiyey jawaamiculkelim. Hal kelimuu odhanayaa, kelimadaasaa aakhriya adduunka koobaysa. Addiinu nasiixa bas, qul aamantu billahi uma istaqim bas, inama alacmaalu binniyaat, waa kelimo kooban. Haddana waxaa laga qorayaa kelimadaa keliya, waxaa laga qorayaa mujalladaad, kutub dhan baa laga qoraya. Hal kelimo waa jumlo. Nabigeenna salawatu rabbi wasalam aley khasaa'ista rabbigii siiyey bay ka mid tahay, fasaaxada iyo balaaqada laga siiyey. Bal waxay culimmadu ku tiriyaan nooc mucjizaa bay ahayd, leanna wakhtiga isaga la soo saaray baa carabtu waxay ku kala dambaysay, ilaan aqoon iyo cilmi kale laguma kala dambeeyey, laakiin waxaa lagu kala dambeeyey fasaaxada iyo balaaqada lagu kala dambeeyey. Waxaa jiray suuqyo laysugu imaan jiray sanadkii hal mar oo mawaasimta laysugu yimaado, oo ragga aftahanada ah iyo afminshaaradu intay isugu yimaadaan gabayga lagu tartamo, murtida lagu tartamo, sugaanta laysugu keeno, lagu kala hadhaa jirta. Ninba ninku marka ka balaaqa badanyoo ka aftahansan yahay waa ku kala dambeeyey. Xilli marka fasaaxada iyo balaaqadu ay haysato adduunka, khaasatan caalamul carab, ayaa Nebi Maxamed la soo saaray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa rabbigii wuxuu siiyey fasaaxo iyo balaaqo ay ka caajiseen kuwii balaaqada iyo fasaaxada sheeganayay gabyi jiray iyo kuwii aftahanada ahaa iyo raggii laga dambeeyey, waxay keeni waayeen buu rabbigii siiyey subxana wa tacaala. Nooc mucjizaa bay marka ahayd oo rabbigii siiyey subxaanahu wa tacaala. Macnahana waxaa ku tusaya xadiid uu soo saaray alimaamu Muslim caleyh raxmatullah, bal Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiid Abi Hurayra. Lafdigan markuu yahay Bukhaari baa soo saaray, waxaan ujeedaa Muslim baa soo saaray min xadiid Abi Hurayra. Waxaa xadiidku uu leeyahay nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam: fudiltu cala alambiyaai bisittin. Nebiyada waxaa laygaga fadilay oo dheeraad la iga siiyey lix arrimood. Lixda arrimood ee nebiyada lagaga fadilay wuxuu nabigu yidhi sal lla alay wasalam: uctiitu jawaamica alkelim, waxaa lay siiyey kelimaadka macno kasta ururiya, kelimaad iyo jumlooyin kooban oo macaani aada u fara badan ururiya buu rabbigay i siiyey subxaana wa tacaala. Bal xadiid Abi Muusa baa jiro isagana marfuuca, Axmed iyo soo saaray can Ibni Mascuud, Abu Yaclana uu soo saaray min xadiidi Abi Muusa, Sheekh Albaanina uu saxiixinayo, uu nabigu uri sal lla alay wasalam: uctiitu fawaatixa alkelim wa jawaamicahu wa khawaatimahu. Hadalka waxaa lay siiyey furayaashiis iyo wixii iyo jumlooyin hadalka wada kulmiya iyo hadalka khawaatimtiisii iyo gabagabadiisii baa lay siiyey. Hadal oo dhan baa rabbi iigu deeqay buu nabigu leeyahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Khasaa'istiisa ka mid, khasaa'istiisa waxaa ka mid a nabiga sal lla alay wasalam cadowgiisa rabbigii wuxuu ugaga hiiliyey in ay ka baqaan markuu bil meel loo socdo uu jiro, isagooba ayna u soo dhowaaninba baa qalbigooda Ilaahay wuxuu ku tuuraya rucbi iyo argagax iyo cabsi iyo baqdin ay ka baqaan. Macnahana xadiidkii Jaabir bn Cabdillahi baa tilmaamaya fi saxiixi Albukhaari wa Muslim: shan arrimood baa laysiiyey buu nabigu sal lla alay wasalam oo cid iga horraysa aan la siin. Waxaa ka mid a wa nusirtu birucbi masiirata shahrin, bil meel loo socdo in cadowgaygu iga argagaxo iga baqaan, taasaa rabbi iigu hiiliyey oo iigu gargaaray buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidka waxaa kaloo soo saaray isagana Tabraani min xadiidi Saa'ib ibni Yaziid, wuxuu leeyahay: fudiltu cala alambiyaai bikhamsin, shan arrimood baa nebiyada laygaga fadilay, waxaana ka mida wa nusirtu birucbi shahran amaamii wa shahran khalfii, yacni bil xagga hore ah iyo bil xagga dambe ah ayaa laygaga hiiliyey, cadowgayga layga hiiliyey buu nabigu sal ly slam. Bimacnaa yacni xagga hore iyo xagga dambeba bil markay aan u jiro magaalada Madiine markaan joogo, bil cadowga meel loo socda ii jiraaya halkiisaasuu ku baqaya. Markuu tago oo uu nabigu sal lla lay slam duulaan u baxo, cadowgiisa uu u socdo taqriiban bil intuusan macnaha meel loo socdo u jiro waa ka baqaya, argagax buu Ilahay qalbiga kaga tuuraya subxaana wa tacaala. Waana midda rabbigii subxaana wa tacaala uuga nusreeyey quwadihii markaa jiray ee nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uu waajahayey. Ayaduna waxay ka mid tahay khasaa'istii nabigeenna sal lla lay wasalam rabbigii ku gooni yeelay. Waxaa ka mid a khasaa'ista lagu gooni yeelay nebiyadu ayna la qabin taqriiban Rabbigii subxaana wa tacaala isaga oo noolbu wuxuu u sheegay in dembigiisii horiya kii dambaba loo dhaafo. Wax dembi ah oo rabbigaa subxaana wa tacaala uu ku haysta male, dhammaan dunuubtaadii waa la dhaafay baa layidhi. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Dembigaagii horiya kii dambaba dhaafnay buu rabbi ku yidhi subxana wa tacala. Alam nashrax laka sadraka wa wadacnaa canka wisraka, culayskaagiina waa kaa ridnay baa layidhi. Culays ma saarna. Caaisha radiallahu canha markii nabiga sal lla lay slam isagoo salaad tukanhayo oo salaaddii ku dheeraaday aragtay, waxay ku tiri: Nebi allow, maxaad isu dhimaysaa adigoo dembigaagii horiya kii dambaba rabbigaa kuu dhaafay? Maalinta qiyaamada marka la tago oo dadku intay banka qiyaamada ku rafaadaan, nebiyadii loo tago oo Nebi Aadam laga soo bilaabo, Nuux usoo diro oo Ibraahim u yimaadaanoo Muuse soo maraanoo ilaa Nebi Ciise loo yimaado. Nebi Ciise markaa wuxuu leeyahay: waxaad u tagtaan Maxamed, u taga, cabdan qad gafarahu allahu lahu maa taqadama min danbihi wamaa ta'ahar. Dembigiisii horiya kiisii dambaba addoon uu rabbigii u dhaafay, kaas u taga buu leeyahay. Waa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Markaasay u imaanayaan, markaasay Nebi Maxamed u imaanayaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa markaa markuu markaa shafaacatul cudmaan u tegi doono nebigu sal alay wasalam uu macnaha shafeecayo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Khasaa'ista nabigeena ay ka mid tahay sal lay slam isagoo nool inuu rabbigii u sheegay dembigaagii horiya kii dambaba waa lagu dhaafay. Waxaa ka mid ah khasaa'ista nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kitaabka qur'aanka ah oo rabbigii siiyey mucjizo khaalidan oo ka dhigay. Bimacnaa nebiyadii horeba mucjizo waa la siin jiray, laakiin mucjizadiisu waxay mucjizooyinkii hore kaga gedisan tahay waa mucjizo jiraysa adduunkana joogaysa ilaa qiyaamadu intay ka imaanayso, ilaa an yarita allahu alarda waman calayh. Laakiin nebiyadii ka horreeyey mucjizadoodii waxay ku ekayd intuu nebigu noolaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam maalan mucjizadii, mucjizooyinkii faraha badnaa, markuu dhintay wax badan kama laabnayn. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam mucjizooyinkiisii waa markuu dhintay waxba kama laabnayn. Laakiin nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mucjizada la siiyey qur'aankay ahayd, qur'aankuna waa baaqi ilaa qiyaami saaca. Saas daraaddeed baa xadiis saxiixa nabigeenu ku yidhi sal lla alay wasalam: maa min alanbiyaai nabiyun ilaa uctiya min alaayaati maa midlahu aamana calayhi albashar. Nebi ma jiro ambiyada ka mid ah ilaa mucjizo dadku ku rumaystaan oo warkiisa ku rumaystaan oo ku qaataan baa la siiyey. Wa inamaa kaana aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilaya, anigase mucjizada lay siiyey waxay ahayd waxyi rabbi ii waxyooday. Fa arjuu an akuuna akharahum taabican yowma alqiyaama, waxaan rajaynayaa inaan noqdo midkooda ugu dad badan maalinta qiyaamada nebiyada oo dhan. Saas daraaddeed qur'aankii hadda waa la dhex yaala. Markuu soo degeeyey baa rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: insi iyo jinni hadday isu tagaan qur'aankan oo kale ma keeni karaan. Basharkoo dhan baa taxaddi lagula sameeyey. Waxaa la yidhi car car baa lagu yidhi, intaad si kasta yeeshaan hal suuradoo qur-aanka oo kalea la imaadaa la yidhi. Fa'tuu bisuuratin min milihi. Taxaddigaasi ilaa maanta waa taagan yahay, ilaa qiyaami saacana waa taagan yahay. Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh ummi buu ahaa, maa kaana yaktub walaa yaqra', waxna ma akrin jirin, waxna ma qori jirin, xadaaradihii hore iyo waxyaalihii adduunka soo marayna waxba kama aqoonin, culimana lama kulmin. Isagoo saasuu qur'aankan la yimid. Hadduusan Ilaahay ka imaanin oo lala imaan karo ama faylasuuf la imaan karo, falaasifadu la imaan karaan, ama caqli lagu keeni karayo, ama rag xikmadla ay keeni karaan, intaad isu tagtaan keenaa la yidhi hal suuradoo isagoo kale, qur-aanka o dhan iska badaaya, hal suuradoo isagoo kale keensan. Xataa waxaa la yidhi jinka kaashada haddaad rabtaan, insi keliya ma, xataa jinka kaashadaa la yidhi, bal isu tagoo la imaada. Waa la imaan layahay. Haddaad caajisteen oo markaydan la imaan karayn, war cadaab ha gelinee qira marka inuu xagga Ilaahay ka yimi. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin. War naar iska jiraa jir, marka naar iska jira isagoo kale lama imaan kartaan, waad la imaan weydeen soo maa, dib dambena rajo lagama qabo inaad la timaadaan. Adduunku maanta khubaradiisoo dhan hadday isu tagto qur-aanka oo kale ma keeni karaan. Soo mucjizo ilaa maanta taagan ma waa mucjiza khaalida. Khasaa'ista nabigeenay ka mid tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mucjizadii rabbigii siiyey inay noqoto mucjizo ilaa qiyaamada jiri doonta oo aan dhammaad lahayn biidn illahi tabaaraka wa tacala. Waana mida keentay Inuu noqdo maalinta qiyaamada ambiyadii Ilaahay soo dirayo rususha ka ugu dad badan inuu noqdo midda keentay weeye salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a khasaa'istiisa micraajkii, qisadii micraajka iyo israaga, alisraa walmicraaj. Intuusan adduunka ka tegin baa inta la sii qaaday habeennimo oo Baytulmaqdis la geeyey oo uu nebiyadii meeshaa ku tujiyo imaam ugu noqday, baa inta la sii qaaday baa toddobada samo korkooda la geeyey oo jannada la geeyo soo maray oo rabbigii la soo kulmay subxaana wa tacaala, oo ambiyadii oo dhan uu dhaafay, xataa aabihii Ibraahim, nabiyullaahi Muusa, Ibraahim dhammaan u dhaafay. Waxay ahayd mucjizo aan caadi ahayn oo rabbigii siiye subxaana wa tacaala, khasaa'istiisayna ka mid tahay. Hal nebi oo lama hayo inta laga warhayo sidaasoo kale rabbigii intuu usii qaaday toddobada samo korkooda la geeyey, jidhkiisi iyo ruuxdiisiiba isaga oo soo jeeda halkaa la geeyey, lama hayo. Khasaa'ista nabigeenay ka mid tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qur-aankaana tilmaamay qisada iyada, qisatu lisraa walmicraaj. Suuratu Najmina Alla waa ku tilmaamay, suuratu lisraa bilowgeedana Rabbi subxaana wa tacala waa ku tilmaamay. Axaadiista nabigeennana qisada waa ku faahfaahisay u dhacday iyo tafaasiisheeda. Axaadiista nabiga salawatu rabbi wasalamu caleyh ayaa faahfaahisay, hadda kama gaari karno inaynu macnaha wax wey ka hadlo. Waxaa ka mid a nabigeena sal lay slam khasaa'istiisa marka aakhara la yidhaah, hal darajo oo jannada waxaa ku taalla cidaan isaga ahayn uusan lahayn, waana derajada wasiilada loo yaqaano. Waana mida nabigeenu sal lay slam xadiidka Cabdullahi bni Camr bni Caas uu nabigu yidhi: mu'adinka markaad maqashaan hadalka uu leeyahay mid la mida dhah. Hal saac baan lahaa, halkii saac nus saac baan bilaabay, waan dhamaysan, waxba waraaqa soo dhiidhiib. Mu'adinka wuxuu nabigu sal lay slam markaad maqashaan hadalka uu leeyahay hadal la mida dhaha buu nabigu sal lay slam, kadibna igu salliya, maxaa yeelay hal mar ruuxii igu salliya Rabbi wuxuu ku salliyayaa 10 goor buu ku salliyaya. Markaad kadibna uma salu llaha liya alwasiila buu nabigu sal lay slam, alla waxaad ii weydiisaan wasiilo darajada la yidhaha, fa inaha manzilatun fi ljannati laa tanbagii ila licabdin min cibaadi illah wa arjuu an akuuna ana huwa buu nabigu sal lay slam. Waa mansilo jannada ku taalla oo hal addoon oo addoommada ka mida keliya u qalma, cid kaloo istaahisha ma jirto. Addoonkaasuna inuu aniga noqdaan rajaynayaaye ii weydiiya buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xaqiiqaduna waxa weeyaan darajada iyada ah rasuulkeenna iskale salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waana darajo cid la wadaagta ayna jirin, yacni mansilatu lwasiila oo xadiista nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kusoo aroortay. Waxaa ka mid ah almaqaamu almaxmuud, maqaamka khalaa'iqda oo dhan ay isaga ugu mahad celin doonaan. Khulaasadiisuna waa mida qur-aanka Rabbi ku tilmaamay: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda. Maqaamu maxmuudkuna waxa weye khalaa'iqdu markay banka qiyaamada isugu yimaadaan oo lagu rafaado, wakti la taagnaado, ayaa waxay odhanayaan: warnimayahu waa rafaadnay oo kadeedanay, bal aynu nebiyada u tagno, Ilaahay in bal shafaaciyo ergo laynoogu tago. Markaasaa nebiyada la soo wada maraya, nebi walba waa ka cudur daaranaya. Waxay leeyihiin: maanta Rabbi wuxuu cadhaysan yahay cadho uusan weligii cadho, dib dambana cadhoon doonin, aniga Rabbi maanta ma horta istaagi. Waxaa ka cudur daaranaya Aadam, Nebi Nuux, Ibraahim, Nebi Muuse, Ciise, akhiiran nabigay imaanaysa salawatu rabbi waslamu caleyh. Markaasuu nabigu leeyahay: waa taydii tani. Carshiga hoostiisaan tagaya, waan sujuudaya. Markaasaa la leeyahay: Maxamedow, muddo markaan sujuudsana Ilaahay maxaamid ii furo. Maxamedow, waxaad rabto weydii baa, waa lagu weydiiye, waa lagu siinayaa, madaxa kor u qaad. Markaasaa Rabbi wuxuu weydiisanaya subxana wa tacala inuu khalaa'iqda kala dareeriyo. Markaasaa Rabbi wuxuu furayaa in marka la kala xukumo addoommada. Maqaamkaas khalqigoo dhan ay isaga ugu mahad celinayaan almaqaamu almaxmuud wey. Rususha oo dhanna waa ka cudur daaranaya, wax meeshaa tegi karana ma jiro. Wax rabbigii intuu hor tago erge weydiin karo, erge ugu tagro, shafeeci karo, shafaacada qaadan karo Nebi Maxamedin ma jiro salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa shafaacada loo yaqaana shafaaca alcudmaa, khasaa'ista nabigeenay ka mid tahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Khasaa'istiisa waxaa ka mid ah sida xadiidka kusoo arooray Saxiix Muslimka min xadiidi Anas ibni Malik, ruuxa ugu horeeyey ee jannada irideeda gargaraaca jannadana loo furi waa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay nabigu wuxu uhi sal lla alay slam: iridda jannadaan imaanayaa maalinta qiyaamada, markaasaan furid dalbaya, ilan jannadu way xidhan tahay, jannadu iriddeeda layskama geli karo, waardi baa jooga.
Markaasaa kii khasnad hayahaya naarta mas-uulka jannada mas-uulka ka ah ayaa wuxuu leeyahay waa kuma? Waxaan leeyahay waa Maxamed. Markaasaa wuxuu yihi bika umirtu an laa aftaxa liaxadin qablaka, adiga ayaa lay amray cid kaa horraysa inaanan u furin jannadii, sidaasaa lagu furayaa, Nebi Maxamed baa furaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh, cid ka horraysana loo furi maayo. Markuu furo ayaa waxaa gelaysa ummadiisa, kadibna ummadihii kale ayaa ka dabageli doona. Khasaa'istiisay ka mid tahay oo jannada cidda furaysa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horraysa albaabkeeda garaaci doonta waa isaga, khasaa'istiisayna ka mid tahay. Khasaa'istiisa waxaa ka mid ah nabiga sal lla alay wasalam maalinta qiyaamada addoommo waxaa jira ka mida ummaddiisa oo iyagoon la xisaabinin lana cadaabin jannada geli doona. 70,000 bay ahaayeen, kunkiiba waxaan weydiistay buu Rabbi inuu igu daro 70,000 oo kale, waana layga yeelay buu nabigu sal lla alay slam. Shafaaco khalaa'iq aan caadi ahayn oo aada u tiro badan oo ummaddiisa ka mid ah jannada gelaya bilaa xisaab walaa cadaab. Tilmaantoodana waa ka xadiidka saxiixa nabigu salawatu rabbi wasalaamu calayh uu ku sheegay khasaa'istiisa ka mid. Khasaa'ista waxaa ka mid ah yacni adeerkii Abu Taalib ayuu u shafeecay in cadaabka laga khafiifiyo, isagoo adeerkii Abu Taalib gaalnimo ku dhintay, laakiin wuu difaaci jiray, isagoo gaal ah buu difaaci jiray, dhalasho ahaan buu u difaaci jiray, laakiin mabda uu ku qancay uma difaaci jiray. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi sal lla lay slam, adeerka waa ku difaaci jiray, maxaad u qabatay baa layidhi. Wuxuu nabigu yidhi sal lla lay wasalam, naarta kala barhkeedii salkeedaan ku arkay, markaasaan Rabbi weydiiyey subxaana wa tacaala in laga fududeeyo, waa la soo saarayoo markaasaa meel naarta xeebteeda ayaa la keenay, luguhu kula jira, maskaxduna waa karkaraysaa buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa ninka inta cadaabka ku waaraysa ugu cadaab fudud wey, haddana waxay la tahay cid ka cadaab adag inaysan jirin. Shafaaca nin gaala inta loo shafeeco cadaabka laga khafiifiyo, Nebi Maxamed keliyeetaa leh, adeerkii Abu Taalib keliyatayna khaas ku tahay. Ayadana axaadiista nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa tilmaantay. Intaasoo dhan waa khasaa'istiisa, way fara badan yihiin. Ummaddiisa marka loo yimaado khasaa'isteeda waxaa ka mid ah ummadaha kuwa ugu khayr badan buu Rabbi ka dhigay subxana wa tacala, sida Qur-aanku tilmaamay. Waxaa loo xalaaleeyey isagiiyo ummaddiisa haniimada, oo ummadihii hore haniimada uma bannaanayn. Markii intay gaalada la dagaalamaan ama dagaalba looma ogoleen qaarkood, qaarkii dagaalkii loo ogolaana markay gaalada la dagaalamaan oo wax ka furtaan waxay ka qaniimaystaan, naar baa imaan jirtay, dab baa imaan jiray, markaasuu gubi jiray. Ummadeennan Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa loo ogolaaday waxaad gaalada ka qabsataan idinkaa iskale intifaacsadaa le, bal xalaasha midda ugu qiimo badan baa laga dhigay macnaha. Waa waxyaalaha khaaska ay waxaa ka mid ah dhulka meel alla meeshii aad joogtaanba waadna ku dahaaro qaadan kartaan, waadna ku tukan kartaan. Haddaad biyo weydana meel alle meeshaad joogto dhulka ka mida waad ku gebagabaysan kartaayo waad ku dahaaro qaadan kartaa. Ama wax qabays waajibiye ka dahaaro qaado, ama weyse wax waajibiye ka dahaaro qaado. Haddaaba dahaaro u baahato weysena weydo, dhulka meeshaad joogtaba waad ku weysaysa. Taasi ummaddeennay khaas ku tahay. Hadday salaadi ku qabatana meel alla meeshaad doontaad ku tukanay, ummaddiisay khaas ku tahay. Baynamaa ummadihii hore meelaha cibaadada, kaniisadaha iyo macaabidda iyo sawaamicda, meelaha inay ku tukadaan oo ku cibaadaystaan mooye meel walba inay ku tukadaan looma ogolay. Khasaa'ista ummaddiisa la siiyey bay ka mid tahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah ummaddiisa waxaa loo dhaafay wixii gaf iyo halmaan iyo qasbid lagu qasbay uga dhaca, wixii naftu ku sheekaysatana waa loo dhaafay. Waa ummaddiisa marka la yidhahdo xadiisu nafsiga, waxay naftu ku sheekaysanaysa, qalbigu ku sheekaysanaya waa laga cafiyey. Wixii lagu qasbo oo qasab samee oo macnaha waxa weeye sandulle oo sidaa ay ku sameeyaan Ilaahay dembigeeda uma haysta, waa ka cafi. Wixii gaf iyo ismootiis uga dhacana waa laga cafi, wixii halmaan uga dhacana waa laga cafiyey. Kulli ummadiisay khaas ku tahay nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah khasaa'istiisa, khasaa'ista ummaddan, Allah subxaana wa tacaala ummaddiisa wuxuu ka xifdiyey halaag dhammaanteed wada baabi'iya. Oo waxaa sugan xadiiduu nabigu leeyahay, Rabbigay waxaan weydiistay saddex arrimood. Saddexdaa arrimood waxaa ka mid a ummaddayda inuusan ku baabi'inin abaar ayagoo dhan wada tirtirta, cadow iyagoo dhan wada qabsada, iyo iyaga dhexdooda inuusan Alla dhibaato dhigin oo iyagu islaynin. Labada hore waa layga yeelay, laakiin midda dambe waa layga diiday buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka ummadihii hore cadaab wada saameeyoon waxba ka reebin baa ku dhici jiray, laakiin ummaddiisa Rabbi subxaana wa tacaala arrintaa iyadaa waa ka kor yeelay. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah laa tajtamicu calaa dalaal, ummaddani isku waafaqi mayso wax baadi a weligeed.
Weligeed wax baadiya isku waafaqi mayso. Yacni haddayba iswaafaqdo shay isku raacdo ummadda Nebi Maxamed sal alay wasalam, shaygaasi waa xaq. Mar walbana qolo xaqa ku taagan laga waayi maayo. Inay dhammaanteed jidka ka wada lunto ay wada luntahay ma dhici karto. Rabbi baa xifdiyey subxaana wa tacaala inta ay jirto daa'ifo mansuura oo xaqa ku taagan laga waayi maayo. Ummadda Nebi Maxamedna baatil isku raaci mayso. Ina ummatii laa tajtamicu calaa dalaala buu nabigu sal ly slam. Khasaa'isteedii ka mid, khasaa'isteeda waxaa ka mid a nebiga la siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa markhaatiyada Ilaahay dhulka jooga. Ummadaha kalena maalinta qiyaamada ayagaa ku markhaati kici doona. Markay nebiyadii la soo diray, rusushii la soo diray, ummadahooda markay isqabsadaan oo rususha la yidhahda yaa markhaati idinkaa inaad gudateen fariintii laydiinsii dhiibiyey, xilkii inaad gudateen, Nebi Maxamed iyo ummaddiisay dhahaya. Markaasay markhaati kacaysaa. Markay markhaati kacaanna markhaatigoodaasu Rabbi qabanaya subxana wa tacala. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas. Khasaa'isteeda waxaa ka mid a dadka jannada gelaya laba meelood marka loo dhigo meel ka mida waa ummaddiisa, ayagaa jannada u badan. Intaasoo dhan waa khasaa'ista ummadiisu la wadaagta nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii la yidhaahdo ummaddiisa muxuu gooni ka leeyahay? Sadaqada uma bannaana, soonka wuu xidhiidhin karaa, ummadduse ma xidhiidhin karto. Wuxuu guursan karaa isaga oon markhaati u samaynin, gabadha weligeediina uusan joogin, raallina ka ahayn ayuu guursan karay. Waana waxa hibada loo yaqaan, khaas bay ka khaalisatan laka min duuni lmu'miniin bay ahayd. Meherna ma jiro, cidina u guurin mayso. Meherka waxaan ka wadaa bimacnaa haweentu waxay qaadan lahayd. Khasaa'istiisay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd afar naagood ka badan inuu guursan karay, dumarkii ummaddiisu khaas kala ah. Wuxuu khaas kala ahaa inuu xaramka, beledul xaraamka, dagaal ku bilaabi karo, dagaal inuu ku bilaabi karo ummadiisu waa macnaa waa kaga gedisanta. Wuxuu khaas kala ahaa ummadiisa aqwaashiisa iyo afcaashiisu macsuum bay ahayd, ma khaldami jirin Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa ka mid ahaa maalan ciddii cayda ama fududaysata waa gaaloobaya, taagnidaasuu diinta kaga baxaya, cid kula mida ma jirto nabigeena salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa ka mid ah been abuurad lagu been abuurtaay lamid maaha cid kaloo lagu been abuurtay. Been abuuradka lagu been abuurtaay naar buu waajibinayaa markaaba. Waxaa ka mid ah wuxuu arki jiray malaa'igta, ummaddiisuse ma arki jirin. Waxaa ka mid a matalan markuu isagoo fadhiyo sunnaysanayo, sunnada uu fadhiga ku sunnaysanayo iyo taagnida markuu ku sunnaysanayo isku ajir bay yahay. Ummadduisuse waa ka gedisan tahay. Haddaad fadhi ku sunnaysanayso, taagnida sunnada aad ku tukanayso niskeeda ajiraad ka helaysa. Waxaa ka mid a lama dhaxli jirin nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh, laakiin ummaddiisa waa la dhaxlaya. Nin kasta hadduu xoola ka taga waa la dhaxlaya, laakiin isaga lama dhaxli jirin, oo ambiyadii kalena waa la wadaagta. Waxaa ka mid a xaasaskiisii uu ka dhintay ummadiisa hooyooyin bay u yihiin xagga ixtiraamka iyo inaysan guursan karin. Waxaa ka mid a matalan ciddii ku aragta Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh riyo ku aragta isagii oo dhab ah buu arkay, laakiin cidda aad aragtay waa inuu yahay tilmaamihii Nebi Maxamed uu lahaa sal alla alay wasalam, waa inaad ku aragto. Haddaad aragto laakiin cid uun kuu timid oo ku tiri Nebi Maxamed baan ahay, tilmaamihiisiina aan lahayn, bimacnaa waa shaytaan markaa isoo matelay ee Nebi Maxamed ma aha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Khasaa'ista uu ummadiisa goonida laga kala ahaa iyo axkaamtii waxyaabaha ayna ummadiisu la wadaaginna qaar ka mida waa kuwaa wey. Waqtigii ayaa dhammaadan umalaynayaa, zero baa la iisoo qoray, marka intaasaan ku ekaynayaa, inta kale.